Muuse wuxuu qaadan leeyahay Dhulbahanta qabsan kari weyd eed qabsan kari laadahay ayuu qaadan kari leeyahay. Baroortaa badan doonta, baroorta hoogayo baayayda.
Dagaalka kan ka weynaad adigu filanaysaa muxuu yahay?
Dagaaladaanad khibradu lahayn malaha, dagaaladaad soo arag maha dagaal kale, dagaal kale maha. Maalintuu dagaal dhaco waxaad ku garan doontaa calaamadso baroortoo badata magaalada Hargeysa, iska daa meelo kaloo oo xaafad walba baroortu isqabsato. Maalintaasaad garan doontaa dagaalku noocuu yahay. Xadka lama bedeli karo, intaas xad baa la galay, kalaa la galay, xad baa cay kale wargoota cadde, xad bay xad noqotay. Bal ummaddan aan isweydiinaynin, Gooja Cadde goormay xad noqotay? Laascaanood goormay ina guuxaa iyo Buuhoodle iyo lamid noqotay? Maxaa xad ka dhigay? Maxaa xad sheekada xadka meesha keenay? Carra Harti baa laleeyahay ka soo bax. Yaad hartida doonaysa carra Harti inaad joogto. Carra Harti waddankan Somaliland Harti wuxuu degan yahay qiyaas ku dhow 35% meelaha, haddaan ka badnayn. Harti baa degan waddanka. Adeer, meeshaa doonaysay kala qabadee oo magaaladan iskaga dultag. Haddii carra Harti u caashiqsan tahay, iskaga dultag. Haddaad xuduud caashiqsan tahay oo caashiqaagu xuduud yahay, xuduudku wuxuu ka soo bilaabaa badda, geeska ayuu tagaa xuduudka Ingiriisku. Dee adeer, isaga tag, 135 kilomitir bay u jirtaa Lascaanoode. 135 kilomitir ayay Lascaanood jirtaa xuduudkan. Had may noqotay Laascaanood xadkii? Dee xadka tag haddaad doonayso, haddaad doontaan janiba isdilo.
Waayahay.
Adeer, magaalada iskaga dultag, shacabkeeda ku soo noqdeen oo carruurta iskuulladeeda ha dhigato oo dadku ha degaan oo noloshooda soo noqotay. Iskaga tag, salid baa too lagu saliday walaa. Kani Muuse wuxuu qaadan leeyahay Dhulbahanta qabsan kari weyd eed qabsan kari laadahay ayuu qaadan kari leeyahay. Dagaalku markuu bilaabmayna waanu sheegay Muuse Dhulbahanta inaanu qabsan karin, simply because way isku murgeenoo weligood Dhulbahanta isbay aragoo Dhulbahanta dagaalamaya muu aragoo. Wuxuu isaga qaatay oo berigii faqashtii aanu eriiryanayna askarta faqashta ayuu isaga qaatay oo Dhulbahantu inay noocii u yihiin. Dhulbahantuna noocii mahade, waa reer. Faqashtan ciidan dowladeed bay haydo, Isaaq iyo Hawiye iyo Raxaweyn iyo Daarood iyo midaan intaba ahayn ay ku jiraan oo Gabooy ku jiro. Askar noocaasa bay ahayd waxaanu sarriinayay maha aada reer ma ahayn, waxaanu sarriinayay. Muusena kuwii kale u qaatay. Dee waan arkay maalintaaba waan arkay in Muuse aanu garanaynin Dhulbahante waa ayo, inaanu garanayn. Maantana wuxuu istaagayuu isleeyahay oo ku jirto Dhulbahante adoo intaloo midfac haysta, adoo intaloo taagi haysta, adoo intaloo ciidana haysta, sidaad uga adkaan laada. Muuse wuxuu ilowsan yahay kam inuu Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Kam min fi'atin qaliilatin inqalabat fi'atin kasiira." Imisaa koox yari ay dabada kaga dhacday koox aad u fara badan. Wuxuu Muuse ilowsan yahay oo u dhaafsan yahay ereyga guusha laydhaha bini'aadmigu ma keenaan. Ere waxay gaadhaan bini'aadmigu maaha. Ereyga guusha laydhaha Ilaahay baa. Muuse wuxuu u qaadan leeyahay Dhulbahanta qabsan kari weyd eed qabsan kari laadahay ayuu u qaadan kari leeyahay. Baroortaa badan doonta, baroorta hoogayo baayayda.
Dagaalka kan ka weynaad adigu filanaysaa muxuu yahay?
Dagaaladaanad khibradu lahayn malaha, dagaaladaad soo arag maha dagaal kale, dagaal kale maha. Maalintuu dagaal dhaco waxaad ku garan doontaa calaamadso Baroortoo badata magaalada Hargeysa, iska daa meelo kaloo oo xaafad walba baroortu isqabsato, maalintaasaad garan doontaa dagaalku noocuu yahay. Xadka lama bedeli karo. Intaas xad baa la galay, kalaa la galay, xad baa cay kale wargooja Cabdi, xad bay xad noqotay. Bal ummaddan aan isweydiinaynin, Gooja Cadde goormay xad noqotay? Laascaanood goormay ina Guuxaa iyo Buuhoodle iyo lamid noqotay? Maxaa xad ka dhigay? Maxaa xad sheekada xadka meesha keenay? Carra Harti baa laleeyahay ka soo bax. Yaad hartida doonaysa carra Harti inaad joogto. Carra Harti waddankan Somaliland Harti wuxuu degan yahay qiyaas ku dhow 35% meelaha, haddaan ka badnayn, Harti baa degan waddanka. Adeer, meeshaa doonaysay kala qabadee oo magaaladan iskaga dultag. Haddii carra Harti u caashiqsan tahay, iskaga dultag. Haddaad xuduud caashiqsan tahay oo caashiqaagu xuduud yahay, xuduudku wuxuu ka soo bilaabaa badda, geeska ayuu tagaa xuduudka Ingiriisku. Dee adeer, isaga tag, 135 kilomitir bay u jirtaa Lascaanoode. 135 kilomitir ayay Lascaanood jirtaa xuduudkan. Had may noqotay Laascaanood xadkii? Dee xadka tag haddaad doonayso, haddaad doontaan janiba isdilo.
Waayahay.
Adeer, magaalada iskaga dultag, shacabkeeda ku soo noqdeen oo carruurta iskuulladeeda ha dhigato oo dadku ha degaan oo noloshooda soo noqotay. Iskaga tag, salid baa too lagu saliday walaa. Kani Muuse wuxuu u qaadan leeyahay Dhulbahanta qabsan kari weyd eed qabsan kari laadahay ayuu u qaadan kari leeyahay. Dagaalku markuu bilaabmayna waanu sheegay Muuse Dhulbahanta inaanu qabsan karin, simply because way isku murgeenoo weligood Dhulbahanta isbay aragoo Dhulbahanta dagaalamaya muu aragoo. Wuxuu isaga qaatay oo berigii faqashtii aanu eriryanayna askarta faqashta ayuu isaga qaatay oo Dhulbaantu inay noocii u yihiin. Dhulbaantuna noocii mahade, waa reer. Faqashtan ciidan dowladeed bay haydo, Isaaq iyo Hawiye iyo Raxaweyn iyo Daarood iyo midaan intaba ahayn ay ku jiraan oo Gabooy ku jiro. Askar noocaasa bay ahayd waxaanu sarrinayn maha aada reer mahayn waxaanu sarrinayn. Muusena kuwii kale u qaatay. Dee waan arkay maalintaaba waan arkay in Muuse aanu garanaynin Dhulbahante waa ayo, inaanu garanayn. Maantana wuxuu istaagayu isleeyahay oo ku jirto Dhulbahante, adoo intaloo madfac haysta, adoo intaloo taagi haysta, adoo intaloo ciidana haysta, sidaad uga adkaan laada. Muuse wuxuu ilowsan yahay kam inuu Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Kam min fi'atin qaliilatin inqalabat fi'atin kasiira." Imsaa koox yari ay dabada kaga dhacday koox aad u fara badan. Wuxuu Muuse ilowsan yahay oo u dhaafsan yahay ereyga guusha laydhaha bini aadmigu ma keenaan. Waxay gaadhaan bini aadmigu maaha. Ereyga guusha laydhaha Ilahay baa.